Sanadkan waxyaabaha ii hirgalay waxaa ka mid ah inaan noqdo gabar marwe ah.
Walaa abo, waxaa ii hirgalay ma lahan 2024, sidaa ahaa weli ahay.
Oo ii hirgala waxaa ka mid ah waxbarashadeeda.
Maxay tahay qorshayaasha kuu hirgelay sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka? Waxaanu mikrofoonka la dhex mari doonaa qaar ka mid ah bulshada. Waxaanu eegi doonaa qorshayaasha u hirgelay sanadkan 2025-ka.
Walaa abo, waxaa ii hirgalay ma lahan 2024, sidaa ahaa weli ahay. Laakiin waxaan rajeynayaa 2026 insha Allah wax badan inay ii hirgalaan. Waa degsaday, laakiin yacni waxa ilaa hadda ii hirgalay ma arkin. Hadda sanadkan bilaabanayo 2026-da waxaa ii qorsheysan inaan wax badan qabsado oo yacni jaamacad last year hadda ku jiraa inaa dhammeeyo, sidoo kale inaan shaqaysto, inaa insha Allah wax kaloo ka badan oo hadda inta ka sheegi karinna waa rajeynaya.
Waa jiraan qorshooyin badanaa jiro oo qaarna waa iga hirgaleen, qaarna waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nolol oo i siiyo in 2026-da aan rumeeyo. Waxaa ka mid ah 2025-ta waxaan dejiyey, aan qorsheeyey oo ii hirgalay waxaa ka mid ah waxbarashadeeda oo heer iskuul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu guuliyey oo natiijo fiican oo ka keensaday oo aan maanta aan ku faanayo oo waxbarashadeedii heerkeeda aan ka gudbay. Teeda kale waxaa ka mid ah qorshooyin kale oo aan lahaa waa jiraan, sida hadda dabeecado kale oo aan lahay oo kale 2024-ta waa iska bedel 2025-ta oo kale iyo waxyaabahaas, waxyaabo badan oo jiro aan la soo koobi karin, balse labadaas hadda iga hirgashay. Inta badanna waan rajaynaya. Waxaa ka mid oo kale 2025-ta aan qorshaystay laakiin ii suurtageli waaye, sida guurka oo kale waa qorshaystay balse waa ii suurtageli waysay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 2026-da inaan guursan doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaro.
Way jiraan qorshayaal ii hirgalay, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana ka mid ah qorshaha ii hirgalay sanadkii 2024-ta waxaan ahaa gabar iskaabula iska ah, waxbarasho iskaaga jirto, sanadkaasna qalajibisay. Sanadkan waxyaabaha ii hirgalay waxaa ka mid ah inaan noqdo gabar marwe ah. Haddana hamigeyga insha Allah waxaan rajeynaya sanadka soo socdo inaan insha Allah shaqo abuur iyo waxyaabo samaysto. Waxaan leeyahay maalintiina way soo socotaa, dadaalina quusanina, dadaalkiina sii laba jibaara insha Allah.
Aad u weyn, aad u weyn. Qaar badan waa gaaray, qaar badan way ii dhiman. Insha Allah waxaan rajeeyaa sanadka 2026-da inaan dhammaystiro inta ii dhiman. Dhan waxaa waa dhanka diinta, ma fahantay, inaan sii horumariyo, ma fahantay, bulshadeeda wax badan soo kordhiyo insha Allah. 2026-da waxaan rajeeyaa qorshayaasha 2025-tii ii dhiman oo ii hirgelay inta ii dhiman inaan dhammaystiro oo aan soo bandhigi doono insha Allah. Waxaa ka mid ah inaan bartay si loo shaqaysto online-ka, ma fahantay, Soomaa xirfad aad u muhiim ah oo like cryptocurrency. Ummadda Soomaaliyeed ee weli percentage ka fahansan iyo percentage ka fahansanayn, inta fahansanayn ay badan tahay, inta fahansan ay yar tahay. Waxaa ku talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay xirfaddaas bartaano.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.